Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiina waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba oo ay idin tahay. Waxaa baartigii koowaad kusoo dhagaysateen sheekadii magaceedu ahaa Yaa Qaldan, waxayna inoo maraysay Deeqa oo isku taxluujinaysa inuu ogaato wiilkii Caaba soo dhabeeyey magaca Diina ogaaday inuu aabbaheeda da' ka bilaado, laakiin iyada aysan aqoon u lahayn. Sheekada qaybtaasi ayay inoo joogtay. Baartigii labaad ayaana gudaha u gali doonnaa, nagula soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, soo dhowow oo asxaabteena ka mid noqo. Haddii aad hore noola joogtana, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Fiidiyoganna inoo lagareeya, lagaranta waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin. Haatanna sheekadii ayaan gudaha u gali doonnaa. Cibaado waa Deeqa saaxiibteedii ee ayaa tiri, haddii uu xerada nala degan yahay waa la soo ogaan karaa mar aar aarka. Shamse ayaa weydiisay aar aar gaariga Rolls Royce miyaa wiilkaasi oo ma sidaasi ayuu u qiimo badan yahay? Deeqa ayaa ku tiri, wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay gaarigaasi, daraaddiisna uu ula baxay magacaasi aar aarka. Yaasmiin ayaa intay qosashay waxa ay tidhi, adigana maxaad u dhihi weyday da'da ama diidii ayaan ahay, waxaana laygu bixiyey Princess Diana ayaan jeclahay. Deeqa ayaa tidhi, markaan Deeqa idhi wuxuu igu yidhi da'da ma wuxuu ka waday Diana oo da' loogu yeero. Shamso ayaa ku tidhi, waa wiil fani ah, waana laga yaabaa inuu Diana ka waday, asagana armuu Charles kugu noqdaa. Cibaado ayaa tidhi, siihaa magaciisa kama bilaado mar aar aarka. Deeqa waxay u shanlaysataa sidii Princess Diana oo kale, waxayna jeceshahay in loogu naaneyso Diana, walow ayna ka fikiraynin Raage ka hor, inkastoo aynan hubin inuu Raage da'da ula dan lahaa Diana iyo in kale. Deeqa waxaa u soo baxay aragti kale iyo muuqaal kale oo aad iyo aad u cajabgeliyey, kaas oo ah inay dadku isku barto xarafka da ama D oo keliya, uguna fasirto Deeqa Daahir ama Diana ayaan jeclahay. Deeqa waxay wiilasha ugu jeceshahay mid ay u malaynayso inuu ka fogaanayo ama iskala weyn yahay inuu ka soo ag dhowaado, waxayna isku mashquulisaa inay soo gacan geliso midkii wax cisbida oo ay qaadato inaynan wax qiimo ah siinaynin quruxdeeda. Ulajeeddada ay ka leedahay ma aha inay xiriir la samaysato, laakiin waxaa weeye inuu safka ku soo biiro, dabadeedna uu ka mid noqdo kuwa ku heeraarsan oo tartanka ugu jira. Wiil la yidhaahda Saciid ayaa ugu adkaa wiilasha ay soo marin habaabisay, kaasna waxay ku qaadatay wax ka yar hal isbuuc. Saciid waxay ka luggoysay gabar la yidhaahdo Safiya oo ay Cusmaan Geedi Raage iskala soo baxeen. Safiya waa ay jecleed Saciid, laakiin waxay ka calfan weyday Deeqa oo ka raacay. Markii ay Deeqa ugu hanjabtay Safiya inay Saciid ka qaadayso. Dhacdadaasi waa mid caan ka ah dugsiga Cusmaan Geedi Raage. Sababta ay caanka ugu noqotayna waxay ahayd inuu Saciid laftirkiisa ogaa loolanka ka dhexeeya saaxiibtiisa Safiya iyo Deeqa. Ilaa iyo haatan wuxuu ka xumaadaa Saciid sida uu ugu hiiliyey qoftii daacadda u ahayd, uguna raacay mid ballanqaad xiriir xataa aynu ka haysanin. Deeqa waxa ay aaminsan tahay inay qofka gacanta ku soo dhigi karto ayadoo aan waxba ballanqaad ah u samaynin ama aan la yeelanin. Marka uma baahna sharuudo ay la gasho wiil ay ku heli karto eegmo ay eegto oo keliya. Waxay Deeqa wadataa indho qofkii ay ku dhacaan sixir ku noqonaya iyo qurux aan innababa aan caadi ahayn.
Sheekadan halkaasi ha inoo joogto qaybteedii labaad, waxaana idinla soo wadaagi doonnaa sida uga dhaqsiyaha badan baartigeedii saddexaad. Dhammaan asxaabteeda qaalida waxaan idin leenahay ama aan idinkaga tegayaa nabadgelya iyo nabaddiino iyo nooli kulanta, insha Allah. Kulankan kulanka xiga innagoo caafimaad qabna inuu Rabbi dibna iskugu soo celiyo. Waxaana idin leeyahay waa baraadarkiin oo idin leh nabadgelyo, insha Allah.